Shacabka ku nool xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa ayaa salaada Ciidulfidri waxa ay ku oogeen garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadani salaada ka soo qayb galay kumanaan iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Jigjiga Yar. Sheekhii tukanayay salaada Ciidulfidri ayaa muslimiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay salaada waxa uu uga warramay maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda muslimiinta, isaga oo sheekhu ka warramay muhiimadda ay leedahay inay iscaawiyaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland, maalmaha farxadda ee iidda.
السلام لأهل مكة قال: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. فبدأ بالأمن قبل الرزق، لأن وجود الأمن سبب للرزق. وحين خاطب المولى سبحانه صحابة نبيه صلى الله عليه وسلم ذكرهم بتفضله عليهم بنعمة الأمان: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. والأمن أيها الإخوة هو الهدف الأسمى الذي تنشده المجتمعات وتتسارع إلى تحقيقه الأمم. ويقول تعالى مذكرا قوم سبأ بنعمة الأمن الحاصل لهم في سيرهم ليلا ونهارا في قراهم: سيروا فيها ليالي، سيروا فيها ليالي آمنين. ويقول سبحانه ممتنا.
Intaasi kadib shacabkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay salaada Ciidulfitri ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen qoyskooda, ehladooda iyo qaraabadooda, waxa ayna TV qaranka Somaliland ay uga bixiyeen munaasabadani iyo muhiimadda ay u leedahay, iyagoo sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo shucuubta islaamka.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba hambalyo uga dirayaa oon ciid mubaarak leeyahay dhammaan madaxda caasimadda, anoon kala saarayn guddida fulinta caasimadda, xildhibaanada, dhammaan bahda dowladda hoose aan ka mid kahay, anigoo ah guddoomiyaha amniga ee degmada Gacmo Dheere. Sidoo kale waxaan gaar u salaamayaa maamulkayga degmada iyo shaqaalaweynaha degmadayda Gacmo Dheere. Iyo sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa qoyskayga, hooyaday iyo aabbahay, xaaskayga qaaliga iyo carruurtayda. Aad iyo aad baan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Awalan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Mar labaad ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaa ku ciidaa bashbash, nabadqab iyo barwaaqo dhammaantiin.
Waxaan si guud u salaamaya dhammaan asxaabta, ehelka, qaraabada, faamiliga iyo cid kasta oo magacayga ama muuqayga taqaana. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alla ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna siiyey awoodda aanu 30 cisho annagoo caafimaad qabna ku soonnay, ku dhammaynay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ciido fara badan oo kale nagu soo noqdaan insha Allah annagoo caafimaad qabnaa. Waan u ducaynaa dadkayga inta xanuunsanaysa, inta dhimatay waan u ducaynaynaa.
Falastiinna waan u duceeyaa, habeen oo dhanna waan u duceeyaa, iminkana waan u ducaynayaa in Ilaahay cadowga ka dulqaado, Ilaahay cadowga ha ka dulqaado, Ilaahay cadowga ha ka dulqaado. Innagana Ilaahay nabadgelyadaan haysana Ilaahay ha noo adkeeyo, Ilaahay innagana nabadgelyada ha noo adkeeyo, iyagana cadowga Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu cadowga ka dulqaad, Ilaahu cadowga ka dulqaad. Intii dhibaataysanba Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, intii bugta Ilaahay ha caafiyo, intii baahan Ilaahay ha baahi tiro.
Kan faamiligeygan ka salaamaya dhammaan. Waxaa kaloo salaamaya cidda asxaabtayda dhammaan wada salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya cidda muuqayga magacayga garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaana waxaan salaamayaa ummadda Somaliland iyo TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan halkan waan ka wada salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Macallimiintayda, ardadayda, faamiligeyga dhammaan meel walbay wada joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Muslimka dhammaan waan salaamayaa, hooyadii aabbahay xataa waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, maasha Allah.
Asxaabta ma salaamayn?
Asxaabta dhammaan waan salaamaya, Wala waa wada salaamayaa, maasha Allah, ciid mubaarak baan leeyahay.
macallimiintiiba?
Dhammaan islaamka muslimiinta adduunka ku nool waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Samatar Maxamed Maxamuud, TV qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.